Ayeey aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhallinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaan ahay, qofna lama aan dhalin aniga walaalkimiya, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan, ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada taana muuqaalkan daawo doonto si aad noola socoto. Haddaad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe sar, soo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, alfanaan Qadar Kenya, fanaankii Soomaaliyeed, fanaankii weynaa, ayaa ugu dambeyn waxa uu helay faamilkiisa. Dabcan taas micnaheedana ma aha in Qadar Kenya markii hore wadada laga soo helay ee famil waa uu lahaa, balse wuxuu la joogay hooyo kaleeto hooyadiisa camal ah. Laakiin ugu dambeyn waxa uu helay hooyadiisa saxda ah ayuu helay. Wax kasta isagaa sharixi doona, laakiin Qadar Kenya familkii oo la noolaa jira familkiisa ma ahayn. Horta aabihiis maroo dhintay, sidoo isaga xataa uu sheegay, aabihiis ma noola, laakiin wuxuu la joogay maamo kaleeto wax u ah isaga, laakiin hooyadiisa saxda aan ahayn. Marka adiga baaritaan dheer kadib oo hooyadiis oo raadiyo, sidoo kaletana uu naadiyo, waa uu hele. Marka dad badanaa jiraan dee dadkooda ka maqan yihiin. Qadar Kenya le maaha, isaga waxaa u dheer magacaas. Marka 24-ka saac lasoo dhaafay isagaa la hadalhayay oo lalahaa hooyadiisoo helay, familkiisoo helay. Isagana muuqaal aada iyo aada u dheer oo soo duubay isagoo le alxamdulilah, haddii aa familkeyga helay waa ku faraxsanahay. Waxaa ku leenahay Qadarow hambalyo. Muddo dheer oo raadinayay hooyadiis, muddo dheer, muddo dheer adduunkaan isla joogaa. Dabcan qofka haddii dadka haddii kala dhimanin waa ishelayaan. Marka markuu helay familkiisa, Soomaali waa taqaanaa, midba sidii uu doono ayuu u fasirtay. Hadda qeybtan commentiga loo daatay, hadda qofkan oo kale fiiri, wuxuu leeyahay ilaa ninka maqaar saara u ahaa. Maxaa maqaar saara? Qofka dee haddii familkiisa qeyb kamida uu la joogo, hooyadiisna ay ka maqan taha, maqaar saar miya? Dabcan Soomaaliya wax walbo yaana si kale loo bedelin, yaana si kale loo fasirin. Qadar Kenya waa fanaan Soomaaliyeed, fanaaniinta maanta jirto meel weyn ugu yaalaa. Marka ereyada qaar ha laiska ilaaliyo. Fanaanka haloo hambaliyay, familkiisoo hele, hooyadiisoo hele. Wuxuu dhahay aabihii maroo dhintay, laakiin waxaan hadda helay hooyadii, maadaama uu la joogay maamo kaleeto oo isagaasa wax ay isku yihiin. Marka waa wax lagu farxo dee wiil hooyadiis hele oo muddo dheer kala maqnaayeen, waa wax lagu farxo. Hambalyaa kulena. Muuqaalku waa muuqaal aad iyo aad u dheer, gadaal dambe kasoo sii deyn doonaa, toosa idinkaga dhex bixi doona isagoo sharaxayo wax walbo iyo qaabkay u dhaceen, qaabku familkiisa uu helay, qaabka hooyadiisa uu helay, everything isaga afkiisa ka sharaxayo. Sidoo kale maalmahan xataa heese ma soo qaadin, maxaa yeelay nin dhan oo qayb kamida familkiisa ka maqan yihiin dee niyadiisa ma joogto. Laakiin haatan wuu soo helay, niyadiisa way joogtaa. Hooyana adduunka iyadaa lagu joogaa, hooyo la-aan adduunka ma soconayso, hooyo la-aan waxa ma socdaan. Guushaada xataa qayb kamid a hooyadaa qeybay ka taa. Marka hambalyaa leenahay. Waxaa idinka dhex baxayaa muuqaalka dheer ee uu Qadar Kenya soo duubay oo uu ku sharaxayo wax walbo iyo sida u dhaceen. Muuqaalkaas bay la daawada idinkale wixii ra'yigiina iyo fikirkiina ah commentiga. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, bye bye.
Run ahaantii waxaan ahaa nin aada u da'yar oo haddana maskaxdiisa la tashtay inta badan. Aabahayga hadda Qadar Ibraahim, magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabahayga saxda Ibraahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi yaa la yidhaahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray in yacni aabba la-aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeey aan la noolahay oo yacni muxuu ayeetii markii somehow aad dareemo yacni inay saaxiibadeeda ama dhallinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaan ahay, qofna lama aan dhalin aniga walaalkimiya, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan, ayeey ah, awoowo aada u macaan oo awoowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentarka saxda ah inaan duubeyna hadda, yacni oo dhalinyarada ah u gudbinayo somehow in yacni maskaxdaada.
Aad tusisid inaad runta ka hadli kartid, yani waxyaabihii noloshan kusoo marana aad dadka u gudbin kartid, u sheegi kartid. Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn, balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah, haddana ayeeyo iyo awow aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay, iyo eedayaal aada u macaan, iyo aabbo oo awow oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo. Aabbo maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkayga sidaasi uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysto adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono. Hooyo Faa Cabdi Jimcaale halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeena ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yacni maskaxdeydii ay ugu baxday inaan maanta yacni aan hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn. Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga. Yacni markuu muddo kadib geeriyooday, yacni dhalinyaraan ahaa aada u da'yar, iskuul dhiganaya, dugsin dhiganaya, maskaxdeyda si loo maaweeliyo, yacni waxaas looga bixiyo darteed, wax badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin oo aan isdhihi kara haddii aan dib u noqdo dhalinyarada qaar xitaa waxbaan dheerahay, nolosha aan haysto ayay igu soo barbaariyeen, aadna u qurux badan. Aabbe Ibraahim Cumar oo awowaheyga ah hadda waxaan ka salaamayaa halkan, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, labadoodaba waxaan leeyahay waxaa tihiin dadka adduunka ugu macaan haddii loo fiiriyo dhankeyga aniga. Nin walbo ayayadiis ama awowihiis ama hooyadiis ama aabihiis wuu jecel yahay, balse aniga yacni waxaan ka hadlay maanta aan u duubayo maskaxdeeda, yacni wixii uu ku taagnaay aan ka hadlay maanta. Shalay sidaan ahay iyo maanta sidaan ahay labay kala tahay, maadaama nolol qurux badan aan kusoo koray. Somehowna markii aan yacni arko dhalinyaro hooyo aabbe haysto ama ciidahoo kale markii la dabaaldegaya ee la socdaan, guilty waan dareemi jiray, balse waxaan ugu bixi jiray, dib u xasuusan jiray Macaanidii badnaa ee laysoo siiyey.
Jacaylka faraha.
Maxaa kaa maqnaay aad tabi kartaa maanta? Nothing. Waxaan tabi kara ma jirin. Waxaan seriouska ugu hadlayana waxay tahay programkan dhanaca ah program maskaxda wixii ku jiro iyo sida aa ugu baxday. Kadib markii aan yacni soo koray, xoogaa soo barbaaray, reerkiina dakhli fiican oo soo galay, yacni noloshii hore ay ku jireen ay kasii ballaadhay, tay ku jiraan maanta qurux badan tahay, oo anigana yacni aan isku dayay in aan wax yacni aan kusoo kordhin karo bulshada ama magacayga aan u sarraysiin karo oo heerkan aan kusoo gaaro maanta dadaalkeeda. Waxaan hadda dib ugu laabanayna waxay tahay mar walba waa inaad reebtaa yacni xaqiiqadaada dhabta. Wallaahi dadka inta badan waxay i weydiiyaan ooyinta ma jiliin baa mase yacni waa dhab, balse ani waxaan u sheegaya waxay tahay fiidiyoga inta ugu dambeysa ee ilmada iga socota ama ilmada iga imaaneysa si reality ii fiiri, xitaa qof jiliin jilaya xitaa ilaa intaas ma keeni.